Xaalad baa kugu soo kordhi karto, bini aadan atamaano. Daahir Cali Soo haddaad isdagaashan tihiin iyo haddaad heshiis tihiinba, horta bini aadamnimada waa ku fiicanya. Waana nin gacan furan. Calool ku qaadna male. Qabiilkana waa carabka Daahir, caloosha kama jiro. Laakiin dulli wuxuu ku yahay ku sheegaa. Waa isdagaasheen maano adiga?
Aniga niyaho dagaal saas nama dhexmarin.
Maya, example waa isdagaasheenan ka hadla, qof anoo kale isdagaalnay. Sagaal ilma adeeradii qolka soo saaraa oo dhan iga caynaya. Adiga Daahir Cali mas arkaysiin ilma adeerada ku hordhigaa.
Ilmadarada ma kacay.
Kuwa ilma adeerada hadda Jidwaaq, Rooble Jidwaaq oo kale ku hordhigaa haddaa isqabatiin. Maxaan doonaa ku soo caynaya meeshaas soo kurto kaaga soo daba koraa.
Wallaahi waa arrintaas way adagtay.
Laakiin nin rageed waay, nin rageed waay. Asaga hal xariif horta, asaga hal wax haddaad iskugu imaatiin waa isku dhacisiin. Hoggaan.
Xil ha ugu tegin dhe.
Xil Daahir Cali Soo haddaa iskugu imaatiin waa isdilaysiin.
Daahir Cali Sow iyo Garyaqaan adiga oon
Shaqo cusub ay gelin rabtaa caawe.
Maya.
Shaqo caadi ay gelin rabtaa.
Maya, nin Hawiyaa baa tahay, wax ceeb ma jirta, maaha mid cay iyo mid negative ka sheegan kuma lihi, laakiin labadaa nin waa laba nin oo anaga haddii aniga bisla ahaantayda iyo weliba dad kale oo Soomaali oo badan, haddii maanta la odhan lahaa Hawiye labadaa nin mid soo qabt ka soo qaata ama seenoo soo dhex dhiga Daarood, Garyaqaan baa la soo qaban lahaa. Ognahay inaan garna laga heli karo, garna wuu naga heli karaa, laakiin oo anu tiim Garyaqaan baan nahay. Yani waa kolka ka dhigan tahay iminka haddii xitaa aan la dood is iraado Garyaqaan waan la doodi karaa. Adigu laakiin sidee kula kala yihiin?
Okay, adiga shakhsiyadaada waxaa aaminsan tahay maantay haddii xifaalootan ama wax lagala hadlayo reer Hawiye, waxaa aaminsan tahay ninkaas.
Anu ninkaasaan isleeyahay macnaa eg fir waa nin waan wada hadallo.
Waa maslaxadaada taasi, waa maslaxadaada, fiiri, taasi waa maslaxadaada.
Ninka kale Daahir ismaana arag, laakiin sidaan ka aaminsana waxay tahay inuuna nin haddaan gar u sheeganayo maqlayo una ahayn, hadduu gar ii sheeganayo nin aan maqlayo inuun ahayn baan ka aaminsanahay.
Okay, midaa kuu sheegaa marka, qof walba oo bini aadana marka uu hadlaayo maslaxadiisa horta ka bilaabaa.
Waay.
Adiga jaa Gariiqaan waxaa u dooratay waa maslaxadaada, laakiin aniga waxaan dooranayaa wax adiga contra kugu ah, wax adiga maslaxadaada ayna raadinayaa.
Aniga Daarood weydii haddaad rabto, siday wax u jiraan baan ka sheekaynaya, Daaroodna laga aaminsan yahay.
Example, midaan kuu sheega, qofka fiiri, qofka qadiyadda daaroodnimada ku weyn tahay adiga waa kugu weyn yahay, soo ma? Dadka kale ma kuula mid yahay?
Wallaahi dadka kale xitaa libintooda anuma qariyo qofka.
Maya, dadka waa run, ma qarinaysid adiga libintaada qarin maa, qof kale libintiisa qarin maa, laakiin adiga qofka daaroodnimada ku weyn tahay.
In fact, hadday xifaaltan timaado, si kastoon adiga saaxiiba u nahay oon libintaada maanta u oga, waxtarkaaga u ogahay, haddana ka Daarood baahay.
Landheere landheere dhalay. Haddaba Daahir Calasow waa nin qadiyadda hawiyenimada ku weyn tahay. Never everna lagama yaabo Daahir Calasow inuu asaga hogaamiye maahan in la hogaamiyo. Hadduu Daarood ku dhex jiro asaa hogaamiye ah, hadduu Hawiye ku dhex jiro asaa hogaamiye ah, hadduu Habargidir ku dhex jiro asaa hogaamiye ah. Never ever lagama yaabo Daahir Calasow in meel looga horeeyo.
Okay, marka waxay ka dhigan tahay hadalkaaga haddaan hadda idhaahdo, haddii kolkaad Hawiye tihiin idinku, Daahir Cali Sow baa lambar one, ama adiga shakhsi ahaantaada kolkaad kushi daboy tahay, abwaan kushi daboy.
Hawiyaha dhin Soomaaliya meediyaha joogto Daahir Calasow aabbo ah. Anaa hadda kuu sheegayo, wallaahi iyo aamin, meediyaha TikToka firi, qof siyaasi xiriir la leh, fanaan xiriir la leh, abwaan xiriir la leh, bulshada rayidka xiriir la leh, afxaaraanka xiriir la leh, madaxweynaha xiriir la leh, askariga xiriir la leh. Fiiri, Daahir Cali Sow is not easy, brother. Dadkaa ka hadlayso waa dad TikToka ku kooban. Aniga iyo adiga iyo asxaabtan TikTokan ku koobannahay. Maanta waxba ma kala furi karno. Daahir Cali Sow ogaadeen iyo qof ku xiran maanta Jigjigu adiga kaaga awood badan yahay. Adiga soo nin Jigjig ku dhashay maado jid waaqa iyo kaaga awood badan.
Wallaahi bilaahi tallaahi Jigjigo maanta kaaga awood badan yahay.
Okay, waxbaan ku weydiini. Daahir Calasow inta aad sheegtayba wuu geli karaa, xidhiidhna wuu la yeelan karaa, anigu saan aaminsanahay, taas anaa kuu qirsan, laakiin hal mid baana qirsanayn. Daahir Calasow tusaale ahaan dee Jigjig oo kaleba qof ka bartayba, ama siyaasi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama qof kaleba, qofka uu ka barto barashada dhex marta ama wanaagga dhex mara mid sii raaga ma noqdo Daahir Calasow. Dadka kolkaa dib u fiirsata meelaha dadka ay soo barteen, dadkii ay soo wada shaqaysteen, dadkii maanta media ay isku xilli soo galeen, way isku dhacaan. Waxaad arkaysaa 2 bilood qofkan heshiis yihiin, qofka dagaal ba haddana markaas waxaa meeg baa dhex yaala 4 bilood, 5 bilood. Marka ma is odhan karnaa inuu wax barto wuu isku dayaa, integration badan uu sameeyaa Soomaalida inuu dhex galo, si fiican isku fahmaan, laakiin haddana dagaalkiisa iyo isfahanka la isfahmaya markaaba yaa isbedela?
Okay, taas waa kaaga jawaabaya. Daahir Calasow qof walbo oo aad ku ag aragto waa qof asaga u hoggaansan. U fiirso, qof walbo oo Daahir Calasow ay soo wada shaqeeyeen ama adiga aad ku adag baratay waa qof asaga u hoggaansan. Daahir marka hoggaanka qofkaan u diido uu karbaashaade, maxaa isbeddel keenaya?
Okay, halka waxay
Shalay fiiri, example waxaan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Shalay Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhalinyaro badan oo meediyaha maanta aad taqaanid oo Daarooda oo aad ku xisaabtantiin Daahir Calasow aadin baray. Waxaan garanayaa Kabtan Ayuub oo jeegadiisa halkaa ninka raggaa tunkiisa lama qabto, laba walxaatoo ninka la qabanaa jiro, halkaasaa idabdarre inta la qabtaa lasoo jeedinaya, intadiisa nala tusaayo. Maalintaa wuu ogolaay, raalli buu ka ahay. Yacquubkan siyaadkan asagoo walaashiis inay adeertiisa ehelkiisa ugu sokayso lacaynayo, odgac geynaya iyo dhar. Ilaahay baa kugu dhaarshaye, Ilaahay baa kugu dhaarshay, makaa suurta gashaa? Adiga nin damiir lahaa tahay, nin Daaroodo adiga kaa damiir badan TikTok ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaa, adigana haddaad sii joogtid waa lagaa siiba carbadaas, lagaa fixinayaa, ilma adaradaa lamid noqonaysaa.
waxaad leedahay Daarood baa kaa siibi baad leedahay.
Ayagaa kaa siibaya, asana kaasaan u diraa. Car waa kaasa Daar Cali Soo maanta ka hor imow. Car waa kaasaa wax sida Daahir diidan yahay ama siyaasaduu diidan yahay samey.
Horta hal wax baan kuu sheegay kushidabayow. Daahir Calasow iyo Shiino Coley iyo Kabtan Ayuub iyo weliba Iyo weliba ninkii kale Carab Maxamuud muu ah mise Maxamuud Carab buu ah, nin wariye ahayoo
Yaa ku baray? Shaqaalka aya.
Oo sheekhaal iyo qabiilkiisa aad uma aqaan ninkaas. Dhalinyartii waxay ahaayeen 2015-ka, 14-kii, xitaa markaas markii meedyuhu uu soo bilaamay 13-kii, raggii aynu ku aragnay kacaankii bay ahaayeen. Maanta Kabtan Ayuub baad aragtay, Daarood waxay yeelaan iska daaya inuu madaxweyne iyo maamul goboleedyada iyo waa kan dee hareeraha isaga baa 100 ciidan daba socda. Shiino Coli waad aragtan, waa kan international buu noqday, caalamkii uu iska dhex joogaaba, meesha raba adduunka tegaya, colabtii iyo cambuurada cunaya. Ninkii kale isagoo hawaduba ka baxayba. Daahir Calasow ma is odhan karnaa ninkii maalinkaa taariikhda lahaa ee xilligaa internetka soo galay ee wariyaha ahaa ee Soomaali oo dhan, anigaygan baa waxaan ku xidhnaa last 10 years kii baan ku xidhnaa YouTube-kiisa oon daawanayay oo wuxuu soo gudbiyay inay dhaafi jirin. Ma odhan karnaa haddaan anigoo maanta soo galay 6 bilood TikToka ku dhex jira Daahir Calasow hadda haddaan isdagaallo wuu ila murma, wuu ila qabsanayaa, meeg buu iga soo furan, ceebaha igu raadin, taasi ma u fiican tahay? Ma odhan karnaa wuxuu la challenge gareeyaa qof kasta oo soo baxa xilliga ama qof kasta booskiisa aan ugu jirin buu la challenge garan karaa, buu la challenge garan sidee?
Aan kuu sheego. Aan ku sheego, horta meediyaha faham buu u baahan yahay, faham buu u baahan yahay. Inta adiga aad meediyaha ka fahamsan tahay ayaa ficilkeedana leedahay. Sababta uu kuula qaadanaya waxay tahay inuu fursad ku siiyo. Xaasid maahan asaga, kuwan kale waa xaasidiin, ma kula qaad qaadanayaan, fursad kuma siinayaan, kuma soo saarayaan, dadka kuma barayaan. Ninkan dadku ku baraya, dadkaaga uu kaa iibinaya adiga intuu ku karbaasho, ayagana karbaasho, ayuu wuxuu ku tusayaa adigoo liidara. Marka liidarnimadaas aad dadkaaga la dhex gashana, beritoole adiga waxaniga ku qabanaya adoo liidar oo tolkaaga hogaaminayo, adiga la asaga la kusoo daba xiriirmee. Sababtoo ah marka hore aad la socotay documentary lagaa diyaarinaa, adiga dhan documentary socdaa tahay. Daahir Cali soo ciyaar maahan, ma fahamte? Laakiin midaa ku sheega, Daahir miduu ku fiicaya waa nin raganimada yaqaano. Daahir Cali soo weligiis yaaliis maaragta nin hooyadiis wado carar maaragta?
Nin he?
Hooyadiis wado.
Nin hooyadii keenay macnaha?
Ha, ma aragtay sawir hooyo Daahiroo wada, ma aragtay?
Wallaahi wax ka daran buu keenay.
Ka bax adiga, su-aalaan ku weydiinaya. Waxaan kalaa wax ka daran ma jiro. Waxyaabaha ugu daran firi, wax walba aas-aas bay leeyihin. Qofku markuu xaaraami yahay waa qofka hooyada aado, waa xaaraan qofkaas totally.
Inadeer horta fiiri, kushidaba qodobkaas waa qodob fiican. Hooyadan in la ilaaliyo waa muhiim. Aniga ilaba aha ninka maanta xaaskaagii oridaadii raadinaya oo awlaad ku dhashay inuu ka xishoonayo hooyadaadii ku dhashay. Aniga ilama aha taas.
Sababtan kuu sheegaya,
Mhm.
ninkii wanaagsan xaaskiisa lama helo. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa hadda dirayo qof allaala qofka TikTok jooga, car xaaskayga hala keeno, car nin keeni kara ma jiro. Maxaa yeelay anuu xaaskayga nin rijaala oo boqolahay guri u joogtaa, sabab aan xaaskayga lagu barto ma jirto. Ninka raggaaga waxaa loo baahan yahay inuu is ilaaliyo, asaga uu xuduud leeyahay. Adiga maanta haddaad video iska soo duubto adoo naagtaada la socdo ama ku faanayo, berritoole cilad bay kugu noqonaysaa. Ma fahamta?
Okay. Horta kushida boyow,
Waa la iska ilaaliyaa marka.
hawaan waxay ila tahay Soomaalida horta waxay tiraa Ilaahay gefuu ka hadlaya kaamase dhaaf. Horta iska tuf gefta. Waxaan ogahay rag badan oo maanta xaasaskooga aanaan aqoon xitaa iska daaya inayna reer leeyihiin aanaan war u hayn oo xaasaskoogii la keenay, ama ha kala tagaanoo gadaal ha laga keeno, ama iyagoo qababa ha la keeno, ama xitaa rag waxaa arkay la isku dayay intaa xaaskii la keeni waayey, isagiina la keeni waayey, ciyaalkii la keenay. Marka anigu hal baan ku ogahay: qofka biniaadanka hadduu ugu talagalo ku daba dhigto oo inuu xumaan maanta uu kaa keeno ugu talagalo, kol walaalkaa lagu adeegsado oo dumaashidaa lagu adeegsado, adeerka cid faamilkaaga maanta lagu adeegsado, qof baa loo adeegsan karaa. Laakiin adiga iyo inta kale ee Soomaaliya maanta wanaagga jecel ee afxumada iyo qurunka ku jirin, waxaan uga bartan fariin uga diraya Ilaahay inuuna Ilaahay haku keenin ba inaa xaasaskooga la keeno, wax fiican maaha. Laakiin Daahir in adeer meel aan rag laga marin, aniga shakhsi ahaantayda meel aan rag laga marin ayuu ka maraa. Kolkan saa u fiiriyey, gabar la fura ha la keeno, tu la qaba ha la keeno, carruur ha la keeno, tu la shukaansada ha la keeno. Waxyaalahaasina waxyaala ani aad ila fiican oo Soomaali maanta dhaqan fiican u ah ilama ah. Waxaanan aaminsanahay reerka aad maanta ka dhalatay iyo ku ka dhashayba, haddii Hawiye la dhaho ama haddii Habargidir la dhaho, inay ceeb ku tahay arrintaas, aadna ugu tahay.
Okay, inaad horta midaan ku weydiinayaa. Horta meediyaha waxyaabo fara badan oo waxaa jiro ka jiro. Ragga aad hadda ka hadlaysid, ninka ugu karaamada badan loo hadda aniga Daarood aan is leeyahay wuu ka faa'iidaysta furdiisa waa Shiina Culay.
Waay.
Miyay dhihi kartaa Shiina Culay xaas reer uma gafin, dumar uma gafin?
Maya, laakiin waa laga yaabaa inuu caay tamay hooyada waxa ku sameeya.
Si qaawan buu u caayay weliba si qaawan. Daar Xalisow lama helayo.
Cayda iyo way jiraan. Aniga hadda waxaan ku garanayaa rag Daarood ah.
Daahir daduu ku adeegsanaya dadkaaga la ku jafaaya, laakiin afkiisa kama yeelaysa.
Cayda iyo fiiri hadda, cayda hadda fiiri, abwaaniin iyo dhagtoo meekarin oo public speaker waxaa jira meekarada qaata oo caytama, hooyo caaya, qoor caaya, wax walba caaya. Dadkaas way caayaan, laakiin ma raadiyaan qofka xumaantiisa. Midna waa mid ficilkii ku daraysma oo soo qabanaya qofkaagii oo qaawan, qofkaagii oo maanta ka
Horta fiiri, waxa raadinta professional waa moogtahay, qof walba wax ma raadin karo. Mid kalena waa kuu sheegayaa, example oo kale, hadda aniga magaalaan deganaa, qofkayga ama xaaskaygu ma isticmaasho TikTok. Dhegeyso, magaalada dadka ila deganaa samayn karo, sawirkeeda heli karo, soo maa? Hooya ninay ku dhacday, habar ku dhacda ma jiro. Anigu migrationka Talyaaniga ka shaqeeya, habar ninay ku dhacda ma jiro. Ninka xadgudub noocaasa sameeyo, sharcigaan aqaana aniga wuxuu ka fulinayo. Noloshiisa weynayaa, noloshiisa oo dhan, noloshiisa dhan uu weynayaa. Aniga kushiti maayo, hooyaday kuma dhacdaan ku yiri inaan qofku xadgudbo. Meesha qaynuun iyo sharciyaa jira, ma fahamta? Sawirka bis, qofka sawirkaas bis screenshot ka qaadanaysaa. Aalad waxaa jirta sawirkan IP addresska ugu horreeya oo ka soo baxay, IP addresska ugu horreeya oo ka soo baxay la helaya. Gurigaaga lagugu imaanaya, brother, waa lagu weydiinayaa, khatayntina waa lagugu hayaa inaad adigu sawirkan dirtay. Dhib allaale dhibkuu geystana adaa lagugula xisaabtamaya. Qofka aan sharciga iyo qaynuunka aqoonin horta waa la dili karaa, waa la baabi'i karaa.
Mhm.
Laakiin qaynuunka iyo sharciga haddaad taqaanid, qofku waxaad gudbi karaa malaha. Midna waa jirtaa, midda jirta waxaa waaye yahow, dhaqanka TikToka yaallo dhaqan famil ma ahan, ma garata? Anuu saan aaminsanahay raaxo iyo baashaal iyo kaftan, laakiin wax famil ku saabsan ama guri ama nolola TikTok shaqo kuma lahan.
Qofkana mar walba wuxuu ku fiicaya inuu private leeyahay. Haddii aadan private lahaynin, waa dhimatay. Boqolaal qofood oo maanta waxaa jira caan ah, caan caan dhale ah oo adduunyada laga yaqaano, reerahoodana ma naqaano.
Okay.
Elon Musk waa taqaana maano? Naago Elon Musk qaba weligaa ma aragtay? Sawirkeeda geli bal.
May.
Miile.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda maxkamad buu sameeyey Daahir Cali Sow, oo waxa weeyaan maxkamaddaas adiga ma aaminsan tahay inay maxkamad markaa sida shaqada ugu talagalay iyo siduu u samaystay iyo siday tahay si saxa wax u wada mise maya? Oo wax adiga waxay ku aan jirin.
Horta fiiri, waxaa la fiiriyaa wanaagga iyo xumaanta la fiiriyaa labada dhinac. Maxkamaddaas sida u furantay, rag badan oo aan reerahooda biili jirin biilo, waxayna u biilayaan ceeboobin, uma biilayaan jacayl ay reerkooda u qabaan, uma biilayaan nin walba uu cabsanayaa. Wuxuu isleeyahay halkaasaa laga yeerinaya 40 qofood, 40,000 oo qofood daawanayso. Horta dhankaas is very nice. 89% dumarkaa loogu hiiliyaa. Hadda habeen dhaweed waa ogeed gabar qol u furraay, cimaamad laheed, aad ogtahay, oo wheelchair ku fadhiso, ilmo ka xanuunsanay, waa ogeed. Nin Soomaaliya u taga ma jiraa gabadhaas life ka hadlaysay? Qof walba oo TikToka soo galo oo caawinaad rabo, muxuu Daahir u dalbadaa? Waayo uu dalbalaya Khaalid Mulla, waayo Captain Ayub u dalbalaya, waayo Bislo u dalbalaya, waayo Yubos u dalbalaya, waayo aniga ii dalbalaya, waayo qof walba afkiis maxay uga soo baxdaa Daahir Cali Sow? Naxariis baa lagu ogyahay. Ilmuhuna qofka baahan waa ilmo, ilmuhuna qofkay naxariis ku ogyihiin u ordaan. Been miya?
Maya, laakiin sidaad adiga wax u fahantay iyo sidaan anigu wax u ogahay, ama sidaad wax u ogtahay iyo sidaan anigu wax u ogahay baan idhaahda, ama sidaad wax u fahansan tahay iyo sidaan wax u fahansanahay idhahdabe, aad bay u kala fog yihiin. Sababtaan kuu sheegayaa, dad waxaa jira ay baahida iyo maanta dhibaatooyinka run ka yihiin, iyo dad ay wax ka dambeeyaan oo inuu qofkaasi hadhow qabiil loogu tumbaraacayo, inaa nin qabiil loogu tumbaraacayo, arrimo noocaasa. Aniga Daahir dadka qolkiisa yimaada oo caawinayo way jiraan shakhsiyaad aanan weli si fiican aan isku odhan malaha dhab bay ka tahay, oo yacni way jiraan aan isiri inuu dadkan dar Ilaahay bay ka tahay, waana dad maanta. Laakiin dad waxaa jira aad waan daawadaa qolkiisa, kolal badan baa arkaa gogooska iga soo horbaxa. Aniga waxaan aaminsanahay qof uu caawiyey iyo qof maanta halka u yimid hallay caawiyo u yimidba inuuna qof wanaag iyo dar Ilaahay usoo doontay una Daahir Calasow uu yahay qof maanta tuumbaraac wada, ama ninkeedii ha ku tuumbaraacdo, ama walaalkeed, ama qabiilkeeda, ama qof ay ishayaan oo kale ha ka soo horjeesto. Waa arrimo noocaasa.
Okay, midaan kuu sheegaa marka.
Qoftaan kuu sheegaya marka.
Tumbaraac maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahaa inaad tusaalehaan adii ani is hayno oo adiga faamilkaaga qof ahoon baahiba u baahnayn inaa idhahda kaale aan ku caawiye oon qolkaaga keeno.
Okay, midaan kaa rabaa marka. Tumbaraac waxaa la yidhahdaa qof aniga adiga aan kugu xumeynayo meel soo saaro aanan wax siinaynin. Laakiin Daar Cali weli ma aragta qof qolkiisa yimaado oon wax la siinin?
Hadda asaga ma siiya, Soomaali baa siisa taas.
Muhiimaddu waa taas. Adigu qof kuwan kale may Soomaaliya uga qaadaan?
Maya.
Soomaalida ma keligiisa ay af yaqaano?
Hadda fiiri, aniga haddaan kusoo heshiino oo maanta inaan qof faamilkaaga intaan soo helo aan kusoo heshiino, kushadii baan ishaynaa, kaalay qolkaagana waan kugu caawin.
Waa kaasa. Soomaalida kula caawiso Daar Cali walaashiis waa tan dheh, adiga ha lagula caawiyo.
Waa lagu caawinaa haddii ay ishayaan dee.
Adiga haddaa lagu Daar Cali Suusu dadka dhan isma hayaan 80%.
Haa.
Car waa kaasa, caawa ha kula caawiyaan Daar Cali Suu in adeertiis Rumaado waa reer Maxamed waa gabadhan dheh, car ha kula caawiyaan.
Anaaba rabinba horta fiiri shakhsi ahaantayda macnaha, laakiin haddii ay
Waxaa barasho waaye, aqoon waaye, ma fahamte?
Rag badan hadday yimaadaan arrintaas, hadday yimaadaan waa la heli karayaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadkaa la caawinaya ina ama dad berri looga daba hadli kara yihiin, ama berri dad waxa weeye lagaga xidhayo yihiin maanta albaabo ay berri soo furi karaan. Adiga arrimahaas waxaan u malaynayaa 100% ay leeyihiin inaan arrimo saxa oo cadaalad
Hadda midaan kuu sheegaa, gabar South Africa joogtay, gabar ha raalaw dhamaystir, dhamaystir, raalaw, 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 dhamaysto.
Maxkamaddaa ku soo hadhay. Maxkamadda Daahir Calasow ee TikTok dhexdeeda ah, Kushidi Bayow, nin maanta abwaan ah baa tahay, reera beela intuu iska daa, qabiil iska daa, abwaan Soomaaliyeed baad ku bilowda tiri Soomaaliyan maanta u socdaa. Ninaan aad u ixtiraam ugu hayo dhalinyarta aan ka arko, cid kastoo is haysaanba ay idinka idin taalaa, laakiin dee balaaqadiisa ku joogaa taa wanaag ku jooga, dadka xumaantaan uga barta matid. Ma waxaad leedahay maxkamaddaasi labada qof ay heshiis isku heshiisiiso Ama ay waxa weeye maanta problemkooda keensada ama halkaas waxa weeye ceebahooda ka sheegaya, way ku saxan tahay inay dadka intay dhegaysato ay u kala xaqaado. Maxkamadduna waa TikTok.
Inaad horta midaan ku weydiinaa. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi, hebel baa war aan u sheego iga sheego yidhi. Wuxuu yidhi, adaaba hayse waaye, aniga saan kugu hayaa. Horta qofkan Soomaaliga, ninkan naagtan ayagaas haysto. Haddii Daahir ayagaa u tegey, hadday Daahir u tegin xataa qol kaloo laga dhegaysta ayaana jirin hadalkooda maane. Dadkan horta ayagaa socdo dhibaatada wato. Annaga muhiimadda waxaan ka hadlaynaa Daahir muxuu toosiyey, muxuuse qalday. 99% maxkamadaasi wax wanaagsan ay samaysa.
Yaa.
Daraamana waa jiraa. Fiir, adduunka daraamaa jira. Soomaalidu daraamaday jecel yihiin.
Waaya.
Adee caawa hadda daraama lagugu daawadaa, soo maa? Labadaada Cabdibilaa lagugu daawadaa. Labada Cabdibilaa hadday meesha ka baxaan, xaaladdu adkaaye.
Waaya.
Ninkan marka daraamada qayb ka mida waay waxyaabaha arkaysa, ma fahamto? Waa daraamo. Dadka xoogaa lagu fiidsiyaa, ma fahamte? Fiidsi waay.
Daahir Calasow nin meediyahan 15kii sana u dambeeya experience u leh oo khibrad u leh oo dhinac walba farta gelin kara weeye. Ma daraamo maanta wuxuu waayey uu qolkiisa ku shito oo ahayn inuu nin iyo naagtii kale dhex falanqeeyo? Midda labaad, aniga hadda hadday gabadhii timaado qolkayga soo qabsato, way caawa tiraa ninkaagan dacwo ka ahay bis, ninkaygan dacwo ka ahay bislow, wallaahi Ilaahay baa sa iga sarreynayna odhanayn bartaa ku sheeg xumaantiisa iyo wanaaggiisa toona. Deg baan leeyahay. Soo Soomaali kawadaan dhalan, soo ehel ma lihid, soo meel magaalaha ma deganin, soo maxkamada diin iyo maadiin ma jiraan? Dadkaaga ku laabo. Maxay tahay aniga ninkaagi problemku soo dhexgala ani halkan iigu sheegi? Arrintaasi arrin qof miyir qaba intuu ka dhagaysto uu maanta halkan kusoo bandhigaya inadeer maaha. Laakiin waan ku raacsanahay dhe Daahir Calasow nin saaxiibkayga weeyaan, hadda kama sheegi kara dheh.
Midaan kuu sheegayaa, adduunyada horta adiga fiiri, maxkamadda xeerka qoyska ma maqasho?
Xeerka qoyska?
Ha, mataqaanaa?
Ma tu kalo meediya ku taala?
Maya, maxkamadda xeerka qoyska waa maxkamadaha adduunyada maxkamadaha ugu shaqada badan leh.
Maxkamada family, haye.
Waa maxkamad xeerka qoyska la yidhahdaa. Wax qoys nin iyo naag ku saabsan bisaa la geeyaa, wax kale lama geeyo, ma fahamta?
Haye.
Maxkamadda xeerka qoyskana qof walba oo dhibanahay wuxuu ka hadlaa dhibkiisii. Tani waa iyadoo digitala un, waa tiyo digitala bis.
Okay.
Maxkamaddii oo digitala leh waayo.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Faham.
Diintu digital ma ogoshahay?
Ha, maxaa qur-aanka loo soo geliyaa YouTube-ka haddayna ogolayn diintu? Adoo xaggee ka daawataa qur-aanka, xaggee ka dhegeysataa?
Okay, dhegeyso horta, dhegeyso. YouTube waa laga soo gelin karaa qur-aanka, laakiin miyaa la bedeli karaa?
Qur-aan lama bedeli karo.
Okay, maxkamadda uu Ilaahay yidhi isku maxkamadeeya iyo sidii la yidhi isku maxkamadeeya, ma si ka duwan buu Daahir wax u maxkamadeeyaa mise sidii la yidhi wax u maxkamadeeyu Daahir u maxkamadeeyaa? Intaa iga jawaab.
Horta dhegeyso, xukun walba oo dhaco qolana wuu ka naxiyaa, qolana wuu ka farxiyaa.
Haye.
Adduunyadoo dhan waayo. Xukun walba oo dhaco, dil toogasha, hadda qofka qof dilay dil toogasha lagu xukumay, qofkaasi reerna waa ku farxayaan, reerna waa ka naxayaan, soomaan? Wax walbo meeshaas ka dhaco yimaadana, adna midaa ku raaligelinaysa, adna mid ay raaligelinayso. Waa dareenka bini aadanka, ma fahamta? Emishinka aan la noolnaha waa annaga. Laakiin waxa meeshaas ka dhacaya 89% waa wax wanaagsan. Firi, gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jiro toddoba cunug haystay, nimankooda Yurub ku nool yihiin, shaqaystaan, naaga kala haystaan, dhowr cunug oo kale Yurub ugu nool yihiin, ilmahooda dalxiis geeyaan, nolosha adduunka geliyaan, kuwii ay Soomaaliya ugu tageenna 10 shilin siin. Caawa nimanka noocaasa waa dhiibaan biilka, sababto waxaa qarxayo ilmihii Maraykanka iyo kuwa meeshaan qarxayo. Xisaabta xumaaysa disoorkiisa inta la keeno, ma fahamte? Qasabuu ku dhiibaa. Fiiri, asagaa baata ugu qaadaa. Fiiri, nin reerkiisi u diiday inuu wax siiyo, cabsi ou Daar ka cabsanayo ku dhiibaa. There is good way. Qof Soomaaliya sas looga baqa ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya xataa sas loogama baqo.
Rushidi Boyow, inadeer, hadda waxa aad u badan dadkii maxkamadaha saxda ah isla tiigsan jiray ee waalidka ka xishoonayey ee qaraabada ixtiraami jiray ee qabiilka ku dhaqnaa.
Inay si fudud u yidhaahdaan haddaad ila hadasha maxkamaddan ku geyn Daahir Calasow. Si fudud intaasoo faamili inay hadda u kala tagaan asaga dartii, weliba si fudud dad heshiis u ahaa inay isugu dhacaan, loona kala qaayimo, loona kala sheekeeyo, asaga dartii baan kuu sheegayaa. Soomaali maanta xilligu Daahir Calasow maxkamadda bilaa inay may bilaamin. Kumaankum sano oo hore ayaa dhaqan lasoo lahaa, jirin lasoo lahaa, diin lasoo lahaa, la isa soo biilayay. Weli lama arag faamil ninkeedii intuu shaqaysanaya biilaan u dhintay. Hadday dhacdo oo inuu ninku biil bixin waayana, reere iyo tol baa dhex geli jiray. Maxkamadaha adduunka la keeni, maxkamadaha Soomaalida ee diinta muslimka ku dhisan ayaa la keeni jiray oo la odhanaya ninkani biilkii ma bixiya, gabadha way ka furan tahay, sidaas iyo sidaas, ama seenoo xadhiggaasaa qabanaya. Xadhig faamilaa qaban jiray, xeer faamili baa qaban jiray, xeer qabiil baa qaban jiray, xeer diini baa qaban jiray. Marka wixii oo dhan intaa laga soo gudbay, waxaad imika leedahay nin buu ka soo qaaday biilkiisii. Inaad ma jiran inuu biilkiisu ka soo qaaday, nin biilka bixin jiray buu ku diraa dhexaasaska. Oo runta ka sheeg, ma jirto iyada, antaa kaa dhegaysan maayo. Waayo maanta ma maanta inoo bilaabantay? Weligeed bay soo jireen reere Soomaali, weligeed bay soo guursanaysay, wax xumaana mayna arki jirne.
Bislow bisle, Snapchatkaaga luuqa igu soo dir, waxaan ku tusayaa 25 qoys oona maxkamadda Daahir Cali Sow imaanin, oona weli imaanin. Kuwa yimid mahaya, aanan weli imaanin, noloshooduna ay toostay. Shalay jiingaday deganaayeen, maantana gurya hantiya ayaga leeyihiin oo saraha ay degiyihiin, shaqaalaha u shaqeeyo,
Ya.
shaqaalaha u shaqeeyo. Shalay maxkamadda Daahir Cali Sow ka hor ma imaan hadda maxkamadda ya. Kuwa maxkamadda yimid maa kuwa yimid waa kuu dambeeyaan, waan kaaga sheekeynaya. Kuwa aana imaan waaye oo weli aan soo istaagin maxkamadda Daahir Cali Sow. Waxaa dhacday inay shalay guryo jiingadaha ay ku noolaayeen, ilmahooda bilaadacas ahaayeen, nolol xun ku jireen, hooyo ay la rafaadaysay, yaanyo u karin, meel ugu gadaysay, rafaad ay kula nooleed. Maantana ilmaha noocaasa guri hantiya ee ayaga leeyihiin oo aabbahood lahaay oo hantiya oo sara ay deg yihiin, shaqaalaha u shaqeeyo, kaba buud ay wataan, buud oo London laga dhiibo. Yaa suurtageliya? Daahiraa suurtageliya. Cabsi Daahir laga cabsanayo, Daahir laga cabsanayo ayaa saa loo sameeyey.
Warhaadha inadeer, malaha meel kale aad ka raran tahay. Daahir baa imika dadka waxay soo qorayaan.
Bislo horta aniga iyo baro, aniga dhinaca daaroodka ila aad, weligaa dhinaca wiyaa ila soo aadin.
Hadda waxay soo qorayaan Daahir oo abwaanaa ku hor jooga laleeyahay, Daahir oo abwaanaa ku hor jooga lasoo qoraya.
Haddaa ila soo aadno waa ila waale.
Wallahi waa kala soo qoray. Marka arrintu way dhammaatay, halkaasaan ku joojinaynaa.
Meydka markaa qaadanaa.
Daahir oo caadi
War bisla ka yaabay isoo qora, bisla isdhiiba caawe.
Maya, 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 hadda qoysa.
Bislo xaada isku dhiibta saaxiib maana haltaa dhade.
Dadka caadi weli ma su'aal baa ku weydiinaya, weli ma isku dhacdeen Daahir adiga?
Niyo Daahir dadka tolka ee iskuma dhacan.
Oo garyaqaan tolka maa miya?
Horta hadda waana degaryaqaan rabtaa inaa ugu dirto, ana rabtaa inaa ii tuurto, ka yeeli maayo. Tolka waaye garyaqaan, tolka waaye firi, garyaqaan tolka waaye, laakiin qof walba ra'yigiisa iyo garaadkiisa oo hadlaa soomaan. Aniga hadda Daahir Cali Sow dadka ku xiran maahi. Migu aragtaan Daahir Cali Sow asxaabtiisa iyo meelaha iyo gruubkaas kuma jiro.
Waay.
Haddana waxaan u aaminsanahay inuu oda Hawiye yahay. Waxaan aaminsanahay albaabka Hawiye laga soo galo inuu yahay.
Waay.
Qof walbana waa lagu ixtiraamaa wuxuu yahay. Firi, maantay waxaa lagu qof guugaa weyn gubaaskaa weyn. Ninkan muddo 40, 25 sano ka badan ama 30 sano gaari.